Baanka Horumarinta Afrika ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in lacag gaadhaysa 13.29 bilyan oo dollar ay ku caawinayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Lacagtaas ayaa sida qorshuhu yahay lagu horumarin doonaa nidaamka iyo kaabayaasha dakhliga gudaha iyo maareynta kharashaadka si kor loogu qaado awoodaha hay'adaha maaliyadeed. Mashruucan Baanka Horumarinta Afrika uu ku caawinayo Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay bixinta kaalmo farsamo, tababaro iyo qalab si loo horumariyo qorshaha abaabulka dakhliga ee gudaha iyo dhisidda awoodaha hay'adaha ee heer federaal iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale mashruucan uu taageeri doonaa horumarinta maamul loo dhan yahay iyo isla xisaabtanka si loo helo adkaysi dhaqaale oo weyn. Qaybta tayeynta hay'adaha ee mashruucani waxay diiradda saari doontaa hagaajinta iyo hufnaanta ururinta cashuuraha iyo awoodaha ay Soomaaliya u yeelan doonto maalgashi horumarineed si ay u joogtayso jiritaankeeda, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay Baanka Horumarinta Afrika. Mashruucan waxaa si toosa ula shaqayn doonaa isla markaana ka faa'iidaysan doonaa wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba kuwa maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya. Waxaa kaloo iyagana qayb ka ah mashruucan Baanka Afrika bixinayo oo la caawin doonaa hanti dhowrayaasha guud, wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada iyo weliba dekedaha iyo sidoo kale baarlamaanada. Mashruuca lacagta badan ee ku baxaysa ee Baanka Horumarinta Afrika uu siinayo Somaliland iyo Soomaaliya ayaa noqonaya mid ka mid ah mashaariicdii ugu waaweynaa ee Baanka Afrika ugu deeqo Somaliland iyo Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.